Kayaan wax loo sheegin. Maasha Allah, isoo dhah. Codkarnimada hooyaday baa codkaraydo, aabbay baa codkar ahaa. Codkarnimada, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waa hibe Eebba inta i siiyey aan barqa cidina cid ka qaadi karinin. Inaan batariyo inaa idhaahdo, maxaan idin war, maxaa idin iri? Ya inaa inta batariyo aa idhaahdo, hedhe hedhe hedhe. Af Soomaaliga wanaagsan ee fasiixa ah Ilaahay i baray baan mahad u celinayaa. Layskama doon doono, layskamana dhigo. Waa cad Ilaahay hibo uu kuu siiyey inuu qofka codkar uu ahaado. Caawo dhan haddaad dhawaaqaysa, qaybaan hadalkooda xataa la maqlayo. Ju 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 waxay ku hadlaayaan. Mararka qaarkood waxaa la warkan muxuu ku hadlayaa? Intay is dhegaystaa waxaa la maxay ku hadlaysaa? Anu waaridna ma caayo, dadna ma caayo. Kuwa waaridka cada weli allay joogaan. Laahi oo bilaahi oo tallaahi, naagna afkayga hadduu inta naag social media joogta uu ku soo dhacan, uqsima bilaahi, naagta afka uga kaadaa waa aniga. Intaa waaridnimada oga xisxisoonaya ma ahana. Ya maxaa idi iri? Maxaa idi iri? Dowladdana anaa duuliyo, madaxweynaha anaa raacsan. Maxaa laga qabanayaa? Maxaase laga qaadi karaa? Maxaase laysugu dhegdhegaya? Googaradaha iyo kansaliga kuwa iga reebtane, Hawiya kow buu ka ahaa, kow Hawiyu ka ahaa, oo wallaahi oo bilaahi ah. War wax badan oo qarqarinaya bannaanka yaana keenna jooga. Oo beesha Daarood baa ku jirtay, oo beelaha Direed baa ku jiray, oo beesha Jareer Weynaha ku jirtay. Ma cidaan ku jirin baa la arkay isugu tagayga. Farmaajo, Farmaajo ma ahna. Wallaahi nimanka ugu xumaabay ayaga ahaayeen, oon hebel iyo hebel intaba usoo sheegi karo, oo ummadoo dhani ay wada ogtahay, markhaati ay tahay. Haye, marka aan ka leexdoon, dadka ka leexdoon, xagga aan ka baraa, waxaan ilaahay aba baashii buu ka reebtay, kanshaligii buu kanshaliga gama reeban. Kuwa iga rabtay waa adika, wallaahi ah oo bilaahi ah. Anaa caawa idileh, waa kuwa beel weyn Taawiye u dhashay, oo Daarood ku jiro, oo Diri ku jirto, oo baashii ku jira, iisheeg, beesha Jareerweyne ku jirto. Intaasoo qabiiloon kasoo sheekeeya baa iga reebtay. Haye, maxaa bedelay? Maxaa bedelma marka? Ma Farmaajaa keligiisa madaxtooya iska laha? Intaasaan idiin sheegay, in ka badanba waa ka shaqaysaay. Maxaan idin iri? Oo maxaan idin iri? Hototototto na waxsay tahay, adeer. Anuu Ilaahay inaan ka boqo mogiyo cidda kama boqo. Saan madaxtooyada uga soo dhex sheekeeyey baan meel walbana uga sheekaynaya. Waxbaan idinkama quseeyaa. Ka warrama, edab malahay, akhlaaq malahay, midha adinkaa edab leh. Warkayga saa idinkagu wada dhaga ugu jirta inaad wallaahi wada gabaraysaa gebigiin. Ya gebigiin waa wada gabaraysa. Oryaada baalka falow dhaha, sheerta saara. Hadda waa idinkaasaa baasha xaafadii laga riday geeya. Adinkana waxba idinkama dhimisana, waa dhiirigelintayda, aniguna waa dhiirigelintayda, adina waxba idinka dhimi maysee. Baasha la durduriyo, xawaareeya, loofka iyo laygta iyo adduunka iyo ha kala reebina, baasha soo camira. Waa idi sidee? Saaka markaan dhegaysto waaba yaababa. Inkaar baan kuu soo diray maalmahan dhabiisi baa iska ah. Inkaar baa afar afartaa la isu kaa dira ku tira. Laa ilaaha ila Allah, Maxamedan rasuulullah. Afar afarta waaba waxaan ka helo. Maxaa soo haray? Guul baynu joognaa, dhaha guula leeye. Ya guul iyo gobonnimo. Madaxweynaha qaranka isagaa soo noqonaya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagaa soo noqonaya, waana imanayaa. Qofkii meeli xanuuni lahayd iyo qofkii cirka guji lahaa, who cares? Maxaa iga galay? Walaalkay ila dhashay, walaalkay ila dhashay. Haddaan siyaasadda uu meelaha qaarkood uu joogan kasoo horjeedo, walaalnimada ugama soo horjeeda, siyaasadiisaan kasoo horjeeda. Waa inaan siyaasadda baranaa. Wadamada aan joogno oo caawa laga batorinayo xisbiyay leyn, xisbi baan raacsanaa, xisbina ma raacsani. Maahana xisbigaas kale inaan neceba. Wada shaqayn baana dalkiiyo dadka ka dhaxaysa. Wadamada aan joognay ka dhacdaa siyaasadda barta Soomaali maryooley. Haddii nin siyaasi ah lasoo qabto, ma ahan in qoyskiisa iyo jifadiisa la neceb yahay. Siyaasaddaa meesha taalla yaan la isku dhegdhegin. Maxaa dhacay? Maxaa soo haray? Dalka waa inuu inta istaago, dhidibadiisa uu ku istaago. Adeer, tuug iyo laaluush iyo mid afku dhiigle ah intaba aan laga yeelinin, intaba waa inaan laga yeelinin. Maxaa la rabaa?
Inaan u hayaano waxaa la rabaa dadku say u nool yihiin qurbaha aan ka wada batarinayno, dadkooda siday u nool yihiin inay dadka yaga u noolaadaan. War maxaanu rabnaa? Maxaanu rabnaa? Waxaanu rabnaa inaan bandiirad calankayagu meel walba uu taga saabulugla uga babarayaan rabnaa. Maxaa dhacay? Dadku haddaysan dowlad rabin, intii dowlad rabtaa ha israacdo, in allaaliyo intii dowladda rabtaa ha israacdo. Inta badan ay xooggalaha soo baxaysa baarlamaanka halkan baaqaan uga diray wuxuu yahay: Ilaahay idin uuntay inta ka baqdaan oo kitaabka aad gacanta saarteen aad ka baqdaan, Ilaah waxaad noo soo doortaan dalada dalka dad lagu aamini karo. Oo weliba anigu orkayga qarin maya, madaxweyne Farmaajo noo soo doorto, asagaa ammaanada noo haynaya, asagaa noo ilaalinaya. Keena Roobla saaka xilkii wax lagala wareegay, xalaa lagala wareegay. Wax allaali wuxuu ahaaya lama arko, asagoon baarlamaankii ku guulaysan, asagoo dadkii uu u ciil qabay ku guulaysan. Waa tegay. Car aan soo hadal qaada mar dambe soo ma bixin. Car aan soo hadal qaado. Siyaasigu mar hadduu tago anigu kama daba waxaysmaba, waaba ka haraaba. Asagoo arrimihii qabyo ay yihiin oo saa loo dhex fadhiyo oo laga yaabo kuwiisii in la daadiyo uu saaka tegay. Walle waa kuu sheegay, walle iyo bille waa kuu sheegay. Waagii baan ku idhi haddaad awliye buubta noqoto, awliye buubta haddaad noqotid baan ku idhi inaadan Cabdullaahi Carab baarlamaanka aadan soo fariisan baan sharad ku galnay. Heedha sharadkii ma kaa hela? Heedha sharadkii ma kaa hela mise anaa mooday? Adoo qabyo ama tagta saaka shaqadiiyo qabyo ama tagtay? Fahad Yaasiin saaka baarlamaankii ma soo fariistay? Adduunyada aa ku aaminayso dhan huf ma tiri? Xarigaagana sugo, xarigaagana heedha iska sugo. Dalaq inta jeeba lagugu qabto haddaan julq lagugu siin, weligaa ha islaame, weligaa ha islaamin haddaan julq xabsa lagugu siin waayo. Ragga dadka lama daandaansado haddaadan awooddeeda iyo iska celinteeda aadan lahayn. Anaa caawa ku leh Maxamed baan joogaa, madaxaa lay jabaa ya mooryaani madaxay jabee halkaanan habeen walba idin leeyahay. Ciilka inaa idinku kariyo, dhiigga bug, dhiigga bug, bug bug, dhiigga bug. Xasan Sheekh muxuu yidhi hadda kor? Xagga bug, xaggana bug, bug bug, xagga bug. Wax la iska qaadaya male. Ilaahay qof walba maalintuu dilaayana waa qoranta iyo sifaa u dhimanayo. Intuu xafiiskaasi intuu dad qabo oo uu dila cadad iyo xisaab male. Gabal walba bug candhadaa loo gelaya. Yaa dila? Ina Farmaajaa dila. Ayagaa dadka dili jira inta gafurada u dubtaa tuugo. Ilaahay naga kiinkaxeeyaa samahad leh. Weligood waa waxaan siyaasad soo qaban. Selfish. Ilaahay baa naga kiin waday. Celi celi celi, ma ayaga miciyaal yar yara? Celi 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 celi, ayagoo laleeyahy dagaanay ka yimaadeen waxba ma tarinin, dagaanay dalka ku matalaan waxba ma tarinin, ummadii islaameed waxba ma tarinin. Kaasaa dad inta yeesha afka abir laga sii daynaya. Bag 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 bag, car hadalay heblaaye, car hadalay heblaaye, car hadalay. Maxaa loo hadli waaya dadka baadika afka tolaya? Wixii qalda waa laga hadlaa, cid looga hibaysayaanayana ma jirto. Cid allaali cid looga hibaysanayo lama arko. Wixii qaldan in laga hadlo waa xaq. Kaayaga kayga inaan faraha gacmaha inta ka qabta dhiigga iyo uuska uu kula jira aan ka qabta waa xaq. Haye, madiraa necabaya marka, madiraa necaba no. Weliba hadda qorsheeda waxaama ku jira saan u midaynayay inaan mideeyaaba raba aba hadda ya inaan mideeyo baan rabaa hadda. Inaan mideeyo oon ayaga iyo Raxweyn ka dhigo one nation, one nation, one hal xabo inaan ka dhigaan rabaa. Ka warrame, waana noqonayaan. Xayir Maareeyow, ka joog meeshaa ku socotid. Annaga qolo salad inta lagu qaado umada laga iibiyo waa ka weynaa. Joog Xayir Maareeye, doofaar iyo bishinta guduudanu, adiga iyo Fawsiyo fariista. Odagayna Samatara koofi canjeelo fariiso. Doofaar iyo dabada canjeeladaanu fariiso, fariiso waryaa. Ha laga dambeeya Maada Qadar Guuleed. Koonfur Galbeed baan raacsanay, ha laga dambeeya.
Maxaa naga maalin walba naga dhigay shimbray yuusa najaasiyay? Adinkaa siyaasadda nagu matashaana noo fadhidaan, dadna waxaa qabanayna ka wareega meesha, dad xayiyo naasooda miiska saaranayaa soo gelayay. War maxaa dhacay? War maxaa dhacay? Maxaa loo dawaqayaa? Maxaa loo xanuunsanayaa? Maxaa dadku madaxa u xanuunayaa? Ya waa in ay dadku inta israacaan hal xabo ay noqdaan. Waa in codkayaga meesha ku dhacaya aan ogaanaa. Waa in aan u noolaanaa si xayaata leh. Maxaa maalin walba aniga iga dhigaya ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo ra-iisul wasaare docfiya ayaa maxaa iga dhigaya? Adeer, kor isku qaada ciddayda, kor isku qaada najaasee wada dameeraha oo kor isku qaada waryaada. Maxaa dhacay? Dadku xulufaysi qof walba waa wadataa, daniba dad buu wataa, annaguna dad baan raacaynaa, wadanaynaa, israacaynaa oon baasheeda ka wada iibinaynaa. Meel dhaxa waa isugu imaanaynaa, waa gorgortamaynaa. Haye, maxaa aniga iga dhiga waryaa maalin bilooma ooyaan? Maxaa waryaa aniga iga dhigay in dadkan lagu tashanayo lagana tashanayo? Maxaa iga dhigay? Waa kuwa xumoo dirta aan sheegaya oo qashinka ah. Hal wan hal qof waa inaan isku noqonaa waryaada. Qashin oo qashinku dhalay. Maxaa aniga iga dhigaya in maalin walba codkayga lagu tashado lagana tashado? Maxaa iga dhigay? Halkaa haddaan istaago, Koonfur Galbeedna ay ila istaagto, ay i raacdo, adeer, kuwa kalena ay isoo raacaan, ii sheeg Qadiijo intaan ka ahayn, kuwa kalena ay isoo raacaan, adeer, halkaas haddaan wada istaagno, maxaa naga laabaya? Maxaa naga halaabaya? Ii sheega. 0.5 kuna hay soo raaco. Haye, halkaas beesha reer Xamar, beesha Jareer Weyne, intooda isku tagana aysi soo raacno. War maxaa idi iri? Meel aan wada istaagno. Ilaa aan wiil beesha Jareer Weynaa soo saarna oo ra-iisul wasaare u soo saarna, laakiin meelaan adiga kadab la iiga ogolayn inaad maalin walba isku dhararisaan, dullinimay idiin tahay waryaada, dullinimay idiin tahay inaan maalin walba cido islaameed codkayga ay ku tashadaan. Maxay tahayna la yidhaahdo cid cid ka yeelaysa lama arka waryaada. Naayaa Fawsiya, furuq aa ku dili waaye, ciddaa kala furfurin. Haddaabti kursigaa rabaadhe, xagga istaag, laakiin naayaa shaqaynta hoose ee dadka aad u shaqaynaysa jooji. Habaryay najaasta ah, wallaahi oo bilahi inaan ku soo caayaya haddii kale. Maxaa kuu geeyey? Maxaa noo gadgadaysaa nayaa? Xaggee noo iibinaysaa? Codkeenna meel baan la istaagaynaa, halkaasaan la istaagaynaa. Raxweyn codkeena halkaas waryaada. Raxweyn waa la kala furfuri waay. Odagii xeegga weynaa iyo kii kale inta u yimaadeen ay dhan war ordoo naga taga, waa la kala furfuri waay. Waay aniga maalin walba la ii furfuraya iyadoo kuraastayda maqan tahay oo sida aad u jeedaan dhibkana laku hayo oo midkiin u ka hadli waay. Waryaada, dhinac inta noo jabisaano isugu kaaya geysaan, meel isugu kaaya geeya. Maxaa idi iri? Meel isugu kaaya geeya. Dulliyaa isku wada yimid. Danteenna waa inaan ka shaqaynaa, waa inaan u shaqaynaa. Maxaa dhacay? Maxaa maalin walba aniga igu soo koobay wax yaroo mininif mininif ah? Dadku say u nool yihiin heshiishka waa inaan u noolaana. Hish hish. Maxaa dhacay? Maxaan idi iri? Baarlamaanka waa in uu codka siiyaa beesha Direed, beesha Raxweyn, beesha kale ee baashi ii sheeg 0.5-ka maa la dhihi jiray. Kulligiin intay isugu tagtaan Farmaajo codka siiya. Maxaa idi iri? Farmaajo codkiina siiya. Beesha Xalana ku xaraysanaa naga baxdo, beesha lixaad ee maalin walba loo ordayo, ee mid walba u ordayo, ee mid walba u dacwoonayo. Adeer, ninkaasaa iga tegaya. Siiya codka maanta, siiya. Baarlamaanow, Ilaahay idin uuntay ka baqa. Baarlamaanow, xisaabta qaldan ee la isku dhifanayaa la joojiyo. Hadda mayla socota? Ya mayla socota?
Sheekh Aadan Madoobow, kuraasta Raxawey wax ku leedahay oo beesha Direed ay wax ku leedahay oo beelweynta Mareexaan ay wax ku leedahay, waxba meel sokaa ka soo noqonine. Qabri iyo ninkii loo wada lama kala qaryaaliya. Qolada saxdaa waa ujeedaaye oo odayaashoodii iyo nabadoonadoodii soo doorteene. Adeer, kuraasta inta soo fasaxdid, nimankaa laga keenay Ceel Waaq meesha ka shishaysa, tuulo Waaq laga keenay, adeero ku cuni oo Kenyaati xukumo tuugada ah. Soomaaliya inta baarlamaanka ku jirto oo wadaniyiintaa soomaynan arkaynin Uhuru Kenyatta ninkii la taliyihiisa ah wuxuu ku dhawaaqaya soomayna maqlaynin. Qolo walba waa barbarkay ka baxdaa, waa bakayla qaleen. Dalka annagaa iskale, waa inaan annaga badbaadinaa. Muxuu yidhi? Farmaajo must go, Farmaajo, Farmaajo must go, Farmaajo. Maxaa ka gala Farmaajo? Maxaa uga dacay Farmaajo? War maxaa ka galay asaga Farmaajo? Ma isweydiini maxaa kaa gala? Ma la yiri ya? War Farmaajo adiga maxaa kaa galay? La taliyihiisii baa warkii Dani ku hadloo kale ku hadlaya. Dani tabinkiisii u khudbaday, waa inaa isugu tagnaa, waa inaa isugu tagnaa. Caananuug waa Kenyaati. Xasan Shugux Bashin Guduud waa Kenyaati. Maalin dhawaad wuxuu yidhi, ilaa adaan baarlamaanka igalay, ummad badan waaba isdili lahaynba, habrii qaylinaya dhadhawaaqaya, anigu waaba isgaraaci lahaynba. Ilaa adaan baarlamaanba igaysaa, kuwaasan dharbaaxyo saan ugu wadaan meesha ka saari lahaa dharbaaxyo. Wallaahi oo bilaahi naagahaas waa isgaraaci lahayn. Iyo odaga xumaa Bashin Guduuda, Aadan Xasan Bashin Guduud. Farmaajo waxaan diyaarinaynaa inuusan baarlamaanka USA sagal baarlamaanka mooyada iyo aabbahabaa ku leh ina Kenyaati dhow dhow shagax shagax beerkaaga bac ku qaado. Yaa wuxuu yidhi Farmaajo waxaan diyaarinaynaa, Farmaajo waxaan diyaarinaynaa. Kenyaatigaa yidhi waxay iska tusayaan, Kenyaatiga idaacadaha iska tusaya.